Muddo dhan 2 sano ayaan waxaa la noolaa sixru tacdiil ama sixirka xayiraada. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa iga caafiyey markaan dikrigan iyo ducadan isku daray maalin walba inaan akhriyo dikrigan iyo duco, khaasatan galabta jimcada ah. Bismillaah, alxamdulilaah, wathanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, dhammaan walaalihii hore iila socday iyo dhammaan walaalaha gadaal iga soo biiri doonaba. Welcome, gacmo furan, qalbi furan, walaal idin jecel, kusoo dhawaada janalkeeda biidni raxmaan. Jimca mubaarak, jimcada kheyrkeeda iyo fadligeeda iyo barakadeeda Allahna siiyo biidni raxmaan. Waxaan isku dardaarmeynaa nafteyda iyo naftiinaba inaan ka faa'iideysano maanta oo jimco ah, aan badino akhrinta Suuratul Kahfi iyo salliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Aad iyo aad aan u xoojino akhrinta salliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam biidni raxmaan. Ducadana aan ku aadisano yacni maanta oo kaleento saacadaha casirka ilaa iyo maqribka u dhexeeya biidni raxmaan. Saacatul ijaaba ayaa laga helaa. Ilaahi subxaanahu watacaala hanugu beego saacatul ijaaba, ducadeennana maqbuul Allah ka dhiga, muraadyadeenu abshirna Ilaahna siiyo, meel kastoo ka oomannahayna Ilaah naga ontiro, murugta farxad iyo reereyn iyo wanaag iyo kheyr iyo barako Allah noogu bedelo biidni raxmaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga biidni raxmaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa oon ka wada yacni faalloon doonaa qisaska laga arkay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo fawaaida uu leeyahay. Fawaaida uu leeyahay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam marar hore ayaan kasoo hadalnay, in yacni Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu salinayo, malaa'igtiisa ay nagu salinayso, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu noogu naxariisanayo, caafimaad nagu siinayo, muraadyadeena nagu siinayo, faa-iidooyin fara badan oo laga helayo saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo barakaad shafeeca nabiga inaan helayno. Waxyaabo badan oo ku saabsan mar hore ayaan kasoo sheekeysanay, balse dhowr qiso oo yacni aan jeclaystay in aan yacni cibro ee noogu noqoto si aan ugu dhiirano saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaan rabay oon jeclaystay maanta idiin soo dooqay inaan ka wada sheekeysano. Qisadeen ugu horeysa waxaa ka sheekeynaysa gabadhani. Waxa ay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh." Waxa ay leedahay: "Waxaan waday saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada. Waxaan ahaa," ayay dhahday, "aniga qof yacni kurbo aad iyo aad u daran ay haysato oo lagu saliday tacdiil ama sixir tacdiil, oo shaqada iyo waxbarashada iyo dhaqdhaqaaqa oo dhan ayaa liiga xayiray," ayay leedahay, "muddo 2 sano ah." Waxay dhahday waxa uu gaaray yacni heer yacni aniga dhan oo nolosha naco, cariiri galo, shaqo waayo, wax baran waayo. Yacni qofkii hadduu shaqaysan waayo, wax baran waayo, waa qof yacni qol mugdi hoo ku jiro kaleento oo yacni wax horumar aan sameyn karin, dhaqdhaqaaqi karin. Nolosha yacni waxay u baahan tahay horu socod, ma ogi inay hal meel ku xayrnaato. Waxaa waaye waxa loogu talagalay waxay tahay inaad nolosha ka dhacdo. Ilaahay noguma sallid inta ku sallidan oo lagu imtixaamayna Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad ha siiyo biidni raxmaan. Walaashan qisadeedana cibraha u noqoto oo ha isku daweeyaano biidni raxmaan. Waxay tiri, waxaan yani ka dhexgalin qisadee, waxay tiri: "Waxaan bilaabay," ay dhahday, "saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada." Waxay tiri 10 beri markii aan waday oo saas u joogteynayay ayaa waxay tiri, oo aan saliga Nabiga Ibraahimiye iyo duca isku daraayay ayaa waxay tiri, waxaan dareemay in Ilaahay subxaanahu watacaala culayska iga dejiyey, murugtii iyo welwelkii iyo cariirigii aan dareemayo o dhan. Waxay dhahday Ilaahay subxaanahu watacaala inuu iga furay ayaan dareemay, ayay dhahday. Waxay tiri waan sii waday. Waxaa kaloo tiri yacni maalinta jimcadana aad ayaan u duceysan jiray, weliba galabta casirka saacadaha dambena aad ayaan u duceysan jiray. Markaan 15 beri gaarsiiyey, ayay dhahday, alxamdulilaah, oo aan maalin kasta oo jimco ah gelinka dambe duceysanayay oon saliga Nabiga maalin walba akhrinayay, yacni iima xadidnaynay dhahday tiro, siiqada Ibraahimiyada ayaanan u akhrinayay, ayay dhahday, oo siiqada dheer ah. Waxay tiri alxamdulilah, 15 beri markii aan waday Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu i sahlay shaqo weliba aad iyo aad, yacni qof intaasoo sano, 2 sano nolosha ka dhacsanay, shaqo aan u qalmin oo shaqo aad iyo aad u sareysa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala i siiyey, alxamdulilah. Haddana waxay tiri waan sii wadaa siiqada Ibraahimiyada inaan akhriyo, inaan mar walba intan khaalis Ilaahay ducadeyda inta uga dhigo, niyadeyda saafi ka dhigo ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala baryaa. Waxay tiri walaalaha oo yacni sixirka lagu sameeyey waxaan kula dardaarmaya inaysan dhiibin oo ay ku dadaalaan inay Ilaahay baryaan, saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam akhristaan, weliba Ibraahimiyada iyo Suuratulbaqra inay isku daaweeyaan. Xigta ee laga arkay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, weliba siiqada Ibraahimiyada, Waxa uu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, aniga waxaan idiin sheegayaa, ayuu yiri, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaan ka helay daaqa iijaabiya ayaan ka helay, waxayna kor u qaaday macnawiyaadkeygii iyo shakhsiyadeyda ayay kor u qaaday, waxay yacni hamigeyga iyo rajadeyda ayay kor u qaaday. Wuxuu yiri, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu igu sahlay in aan yacni ku furto ganacsi saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu yiri, muddo sanad oo aan akhrinayay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, siiqada Ibraahimiyada oo 1000 ah iyo siiqada caadiga oo 10,000 ah, waxaan ka arkay, ayuu dhahay, isbedel weyn ganacsigayga oo maalinba maalinta ka dambeysa kor u sii kacayo, horumar, farxad. Waxa uu yiri, yacni lama soo koobi karo isbedelka nololeed aan helay, weliba khaasatan wuxuu yiri barakada ii gashay ganacsigayga ma malaysan kartid, ayuu dhahay. Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam liajligiisa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ganacsi iyo shaqo abuur iigu furay. Waxa uu yiri, ganacsigii iyo shaqo abuurkii aan ku helay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa haddana asagii sanadkaas gudihiisa, wuxuu yiri, sarukac iyo barako iyo horumar iyo, wuxuu yiri, isbedelo aad iyo aad u fara badan ayaan ku helay, uu dhahay. Keliya waxaan sameynaya 1000 mar oo Ibraahimiye ah iyo 10,000 oo mar oo siiqada caadiga ah oo Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed aan leeyahay, uu dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu yiri, Ilaahay wuxuu isiiyey farxad dhammaystiran, sacaado meesha ugu dambeysay, caafimaadkeygana wuxuu yiri 100%, reerkeyga waxay heleen, ayuu dhahay, fawaa'id iyo faa'iidooyin aan lasoo koobi karin, macnawiyan, xisiyan, jismiyan, nooc kasta waa isku bedelna, ayuu dhahay. Barakadaasna waxaan leeyahay waxaan ku helay 100% saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waana ku dhiirigelinayaa dhammaan walaalaha muslimiinta ah. Siiqada Ibraahimiyadan waxaa loo akhriyaa: Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Bilow bal bilow haddaba oo ka mid noqo dadka ku guuleystay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Weliba siiqadan Ibraahimiyada aad iyo aad ayaa farajkeeda iyo waxtarkeeda iyo isbedelkeeda dhaqsi ayaa lagu arkaa biidni Raxmaan. Haddaad kurbaysantahay, haddaad muraad leedahay, haddaad arrin damacsan tahayba, insha Allah Ilaahi subxaanahu watacaala ugu tawasul inaad ku akhriso saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada. Qisada xigta waxaa ka sheekeynayso oo ka aragtay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haweeneydan waxay leedahay, galab casir ah ayaan waxaan bilaabay inaan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Yacni saacad ayaan waxaan ku akhrinayay 500 oo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba siiqada Ibraahimiyada. Waxay tiri, waxaa i qabtay hurdo hal mar si deg deg ah ama yacni gamaanyo. Waxay tiri, aniga oo duceysanin ayaanba iska sii seexday meeshii. Waxay tiri, waxaan ku riyooday oo gamaanyada dhexdeeda liigu tusay naag shariirad ah oo ihadidayso oo u eg qof saaxirad ah. Waxay kaloo tiri, waxaan arkay yacni askari Amerikaan ah oo yacni ku jiro, askar Amerikaan oo ku jiro sida shir oo kaleento oo fulinayo, yacni qofkii amiirkooda ahay amarkooda fulinayo. Waxay dhahday, waa la yaabay qisadaas iyo riyadaas. Waxay tiri, waxaan go'aansaday inaan galab walba oo casir ah oo sidaan ugu celceliyo saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam, iyo waxaa kale tiri in aan yacni aan routine ka dhigtay ayaan go'aansaday, iyo inaan maciinsado Qur-aanka inaan akhriyo intuu Ilaahay iiga yasiro. Sidii ayaan joogteeyey, ayay dhahday. Waxay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii sahlay qof riyada ii fasiro. Waxay dhahday, waxii aan arkaya waxay ahayd waa naag saaxirad ah oo mu'tamarkii la galayayna. Waxay tiri in uu Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igtiisa amar ku siinayay in ay yacni hujuum ku sameeyaan qoftaas oo iga hor istaagaan, maadaama saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam weliba Ibraahimiyada aan akhristay. Marka waxay dhahday, alxamdulilah, qofkaas saaxirka shartiisa waxaan filayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igtiisa iisoo diray oo iga hor istaago oo xijaab iiga noqotay. Sidaas ayaan riyadeydii yacni la iigu fasiray. Waxay tiri, laga bilaabo markaasna waxaan joogteeyey, ay dhahday, mar walba inaan akhristo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada. Waxay tiri, waxaan kaloo go'aansaday Qur-aankaba inaanan ka tegin inta Ilaahay ii yasiraba inaan ka eedoo gaaban. Waxaa waaye in Ilaahay shar kusoo socotay ka badbaadiyay haweeneydaas oo ahayd qof saaxir ah oo kusoo socday ama yacni jirkeedaba ku jiray, in Ilaahay subxaanahu watacaala liajli sali Nabi sala Allahu calayhi wasalam ka badbaadiyey. Qisadeena xigta ee laga arkay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada, gabadhani waxa ay leedahay, sanadkayga wuxuu ahaa afartameeyada.
Waxaana jeclaa oo quluubteyda ku jirtay inaan un mar guursado oo laysoo doonto oo aan maqlo waa lasoo doontay heblaayo. Waxay tiri mar walba saaxiibadii ayaan waxaan ooga sheekeyn jiray ama aan uga dacwoon jiray culayska haysta oo guur la-aanta ah. Markastana waxay igu nasteexin jirtay inaan bilaabo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada. Waxay tiri taladeedii ayaan qaatay oo waan bilaabay inaan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada. Waxay tiri qalbadan ayaan ka akhrin jiray mar walbeento aniga oo oynayo, Ilaahay subxaanahu watacaala oo imoogeen u sheeganayo guur la-aanta iyo culayska ay haysto. Alxamdulilah, waxay tiri saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba siiqada Ibraahimiyada, markii aan waday muddo isbuuca ayaa Allah subxaanahu watacaala waxau iisoo diray zoojkii guursan lahaa. Waxay tiri waan wada hadalnay, waan heshiinay, way soo doontay. Waxay tiri zoojkaas hadda wuxuu yahay mid iga da-weyn ayuu ahaa. Waxay tiri caailo la yaqaano oo yacni muuqata ayuu kasoo jeeday. Wuxuu ahayd nin aan weli guursanin sideydoo kaleenta, yacni afartameyadana ka sareeyo, aanan weli guursanin. Alxamdulilah, waxay tiri yacni aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Hadda guur waxaan galay aan ku faraxsanahay, Ilaahayna owlaad ha igu arsaaqo. Waxaan akhrin jiray saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, siiqada Ibraahimiyada, 1000 mar maalin walbeento. Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisana waan ku oon jiray markaan akhrinayo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wiilkan kale qisada saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asna ka sheekeynaya waxa uu leeyahay: wallaahi alcadiim, salaatul Ibraahimiyada ama ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada, waa raaxo, waa kalsooni, waa deganaan. Waxa uu yiri waxaan joogteeyey maalmo yar aniga oo walwal dareemayo. Alxamdulilah, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu isiiyey yaqiin, xasilooni, deganaan, yacni raaxo nafsi oo dhammaystiran ayaan helay. Ilaahi subxaanahu watacaalana wuxuu igu manaystay inaan ikhlaas ugu sameeyo acmaashiisa anigoo u kali yeelayo. Wuxuu yiri arrimahayga oo dhanna waxay ku dhammaadeen kheyr iyo barako iyo siduu Ilaahay la doonay. Qaaliga ah, qisaskeenii maanta aan ka sheekeyneynay ee laga arkay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada ugu badnaa, waxaan kusoo gabagabeyneynaa intan. Mar walbeentana insha Allah maanta waa jimco, aan ka faa'iideysano. Waxaa dhahaynaa insha Allah: allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Ku celceli insha Allahu. Markasta intana aan isku soo duceyna meel kastoo joogno, Ilaahay inuu culayska fudeed noogu bedelo, kurbada farxad noogu bedelo, wax kasta oon jecelnahay oo janno u weynta Ilaahna siiyo, dembi dhaaf inuu Ilaahna siiyo dunuubteena, tii hore iyo tii dambe, mid yar iyo mid weyn, mida ognahay mida ogeynbo. Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo dembi dhaafo, Ilaah hanoo naxariisto, maqfiradiisa hana siiyo, rasuulka maciisa Allaha naga dhigo biidni Raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, jasaakumullahu khayran. Waxaan rajeynayaa dhammaanteenaba in aad ka hesheen fiidiyogan oo aad sii share garaysay, like-ta, commentiga iyo wixii ra'yi ah hoos igu soo qor biidni Raxmaan. Walaalaha qaaliga, assalaamu calaykum. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu.